Waxaa leeyahay Qorrid waa laga qaxay.
Wallaahi daar waxaa igu maray gabdhahan ilmaadeernahayaa waxay ugu dhaarteen waa mana maqaysa walaalow iyagoo ku geediya caadi baa lagu gufo dhulka waaweyn ka leeriyaha waxay wataa bi'amyo culculus oo buuhooda laga soo jiido oo balaayo oo dhul dhexe la keenay oo xabadda quracyaha naga leelaysiiya geelashoo qaxaba waaba qaxeena aroortiisa iyo cawasiinkii guuraya geedigooda waana rogeeno ceeba loo dileelo. Waxaa dhibkala garaacayo hubka ay wataaba waa keeni gabdhiciya Hargeysa laga jiiday.
Haa wallah, waa kii Burciyo Hargeysa laga jiiday nagu garaacayaan maanta.
Laakiin waxay inoo sheegayaan ciidamo gurmad oo laga yaabay oo buuhooda saa isu daba haysta oo waa waxa Ilaahay awood u dhiibay nimankan kama baxsan kari maayo.
Wax Ilaahay awood u dhiibay inaad 10 jirkiis iyo 50 jirkiis waa isku mid, waa inama yar yar. Waxa nimankeenaa gagaweeye boqotirada wada furanaya, hubka ka furanaya.
Waa ciyaal waxa ina rogaya ina xasuuqaya.
Mida kale video bay saa wax la daba taagan yihiin, marka sidaas bay soo duubayaan, wada ciyaal dee.
Haddaad naba diideen iska celin oo saaka sidii la isugu ogaa sidii hore in la weeraro nimanka huwataa ciidan fadhiigyadooda qaar ka mida ayay kaba baxeen oo koodeysano gaadiidkoodii kala baxo ama baxaba.
Haa wallahi dee inaad inkaartaasaaba iyadana mushkilad weyn, inkaartaas ayna haysataba.
Waa dhabarjab.
Dhabarjab weeyaan iyo Habar Jecla yar maanta loo kala baxay.
Laakiin nimanka mataqaanaa ay yidhaahdaan Sacad Yoonis.
Haa.
Ma mar bay horta aynu isku dhacnay awal inaku waana galbeedka adaa idinka xigo inaku reer galbeedka hoosaanu nahaye.
Wane dee anigu kale wax toosoo weyn aad uma maqal dee, in hoostaan la iska haye mooyaane wax toosa wallahi ma maqal.
Bismi illaahi raxmaan. Waxaa bay tiri mayfooda mataqaan balaayada la sheegay ciidamada la sheegaya gaaroodka ee huwanta. War wuxuuta waa military astaa wuxuu la military waa Puntland iyo Soomaali.
Military asalan iyo wee wax laynoo soo diray wallahi bay noqdeen sanadka kuwaasi.
Wuxuu waxa uu wax kakii oftubay iyo wax la laayay iyo wax waa uu loo soo diray.
Waa laynoo soo diray wallahi inaana fahmayn kuwan.
Wuxuba waa shakisanahay Al-Shabaab baan u malaynayna inay yihiin awooddoodii iyo xooggoodii.
Oo miyaan garanayaa wallahi dee Al-Shabaab innaga oo boqoladeennana baa tidhaahda iyagu mooy dee Ilaahay baa loog. Miyaan garanaya anugu sanadka waa yaabsanahay meesha laynaga haysto.
Horta inagu haddii aynu nahay siyaasheena walaalaha ee Habar Jecle ee ogahda ku noole ilaa war ilaa dee ooga cusbana ilaa dhoqoshay meel kasta markaanu joogno waxaan un mar walba uun leenahay waar waxaan waa Al-Shabaab, waar waxaan adduunyada caalamka ha dhowro. Waxaan u leeyahay caalamku Al-Shabaab maaha, waxan waa military, waa niman xoog badan oo awood badan oo waa ya
Dee in adeer Al-Shabaab maaho, Al-Shabaab maaho, waxaan u ahayn dee Al-Shabaab waa kuwii beeniyey yidhi anaga meeshan ciidan nagama joogo, cidnana meeshan laways ogyihin meel kastoo ninka jooga Al-Shabaabtiye.
War wallaahi in adeertii macaanay may maqlaysa aniga.
Haa in adeer.
Inaad ani waxaan riwaayad baa laisu dhisayaa in nimankan waa niman Siyaad Barre ciidamadiisii aka habay sokayno militariya wuxuu waa inay iska celin karinba kuwa ya.
Kama sokeeyaan. Midda kale waxaan waa jamaahiir iyo ciyaal, midda kama sokeeyaan. Midda kale waxaan waa jamaahiir iyo ciyaal. Waxaa furanaya ragga intaas qabanaya ee saa ulaynaya waa jamaahiir iyo ciyaal.
Waa jamaahiir iyo baxaha fooda ciyaal fooda dheer oo ka soo baxay ilaa Harti iyo Kaakacayo.
Haa in adeer waan yaabsanahay wallahi.
Wuxuu wax dadka tiirada kaasi awood laga baqayo oo midda kale seerkay ku xeraday ku soo baxaan ilbogsi bay jeedayaan oo waxaa loo maleeyay jamaahiirtan in kuwa loo soo diray yihiin maanta.
Ilbiriqsi bay jiirayaan iyo waxa ummadeena maaha, ummadeena maaha. Hadda waxaa leeyahay Qorrid waa laga qaxay.
Wallaahi daar waxaa igu maray gabdhahan ilmaadeernahayaa waxay ugu dhaarteen waa mana maqaysa walaalow iyagoo ku geediya caadi baa lagu gufo dhulka waaweyn ka leeriyaha waxay wataa bi'amyo culculus oo buuhooda laga soo jiido oo balaayo oo dhul dhexe la keenay oo xabadda quracyaha naga leelaysiiya geelashoo qaxaba waaba qaxeena aroortiisa iyo cawasiinkii guuraya geedigooda
Wallahi taasaaba inooga daran,
oo BM ya.
taasaaba inooga daran, ragga iyo dhulkiiba laisku darsaniyo.
Waaniyo waxaaba la qaatayba inaynu talo loo fadhiiso aynu iska bedelo jamaahiirtan wadanka jamaahiir ba soo baxeeno waa mooryaano iyagaba dadka saasay u liqayaan dhiigooda.
Oo xaggaa bale calaluhu hase u liqayaan wallahi bilaahi calalxumo.
Oo imika waxa laakiin waxaan kaga cilaanahay ma taqaanaa Isaaq baa ina baabiyey innaka Habar Yoonis iyo Garxajis baa dhexda laga tijabiyey. Haddaan nahay annaku Nuux, haddaanu Nuux ba nahay oo Habar Jecla nahay annaka waxaan isii jiray dee Isaaqaa kala cararay.
Waa run, waa run. Waliba qoladiina solamadooda xaggaa maxaa idin hayadihii galbeedka qolada waxay maslaa cashar bay udhigayaan Buuhoodii Qorridii arlada waxa joogee.
Oo ma taqaanaa alaa naftiga kulata walaasha qaaliye marka aan runta kuu sheego waxaa yaraa horta annaka Abubakar Cabdi Sida ee ugu dambaysa ee cooda la joogta markaan soo dhaqaaqno ee aanu nimaadno meesha maxay yidhaahdaan mataqaanaa magaceeda ee aanu dhahno nimanka hala weeraro, waxaan odhanaya waa nimanku toban kaari oo tigni bay wataano, wallaahi baan kaari inooga baxsanayna haddaynu weeraro oo annakiiba walaala baqayna. Wallaahi nimanku waxay wataan hubaynan anagoo maqan adduunyada ku maqan.
Dee haa, qarankii dhammaa 30-ka sana la dhisayay ka furteen, maxaa dee dad yaroo maleeshiyaad beelayaa laga sheegayaaba.
Hubka masete huwanta xataa adiga waxaa walaalka macaani waxaad u qabtaa dhulbahanta ku leeyahay, waxaa la socda majeerteen wata 100 kaari oo tignika ah, boqolaal kaari oo tignika ah.
Dee walaal waa rune, bal inaga Isaaq oo dhan maxay nahay? Inama le ma kala maqanin. Hadda qarankii dhammaa halkaa Gooja Cade deganaa maxaa saameeye ku dhacay?
Hee, wallaahi imika talaanu fadhinaa, wallaahi waxaanu yaabanahay, waaba nala socdo, waxaanu wax kale ma jiraane. Nimanka jaaroodka abaa niman halka badan ah oo waxay la soo baxeen 10,000 oo wiil oo waxaan saamalaho markaanu aragno inaanu argagaxayno. Jamaahiir bay dheheen oo tuuto isu eg iyo qori bay ku qalalan yihiin, timuhu waa saamo ilaa Boosaasi ka soo baxeen.
Haa,
Waa yaabanahayba, war wix waaba na furteenba.
wallahi waana furteen iyo ma fahmayo anigu.
Nimanku waa military walaali macaa Burcaban. Xataa waxaan malaynahay balcalaalaha bay soo kala noqon lugda aroortii gubaanba. Iminka xabadaha waaweyn ee dhacaya ee lagu soo ridayo wayeele laga soo ridayo waxaa wata baa lagu leeyahay ciidan hubkii laga furta bay kuleeyihiin qaranka dhasotonka sare dabcayay waa abdaxiisii waaweynaa.
Dee waa run, hubkiisa oo lagama kii dhammaa halkan lagu duqeynayo 8da bilood soo lagama furanba.
Bismi illaahi raxmaan, waa wax waana rogeeno ceeba loo dileelo. Waxaan imika la garaacayo hubka ay wataaba waa keeni dabciya Hargeysa laga jiiday
Haa wallah, waa kii Burciyo Hargeysa laga jiiday nagu garaacayaan maanta.
oo ay jamaahiirtu wadato. Bismi illaahi raxmaan, walaalay macaan waan kula soo socodsiinaya marba wixii xariga insha Allah jira. Waa soo baxnay anagu Qorlugud baan usoo baxnay, caawa ka dhexmayno insha Allah haddaanan balaayo kale caawa lagu dhixin, ma garan.
Haye.
Laakiin waxay noo sheegayaan ciidamo gurmad oo laga yaabay oo ku hoyashaa isu daba haysta oo waa waxa Ilaahay awood u dhiibay nimankan kama baxsan kari mayno.
Wax Ilaahay awood u dhiibay inaad 10 jirkiis iyo 50 jirkiis waa isku mid, waa inama yar yar waxa nimankeenaa gagaweeye boqotirada wada furanaya, hubka ka furanaya.
Waa ciyaal waxaan ina rogaya ina xasuuqaya.
Wallahi ciyaal weeye, wallahi markaad aragto dee mida kale video bay saa wax la daba taagan yihiin, marka sidaas bay soo duubayaan, wada ciyaal dee.
Saamalaho wax yaryar foota dhaadheera.
Haa.
Bismi ma waxaan cansinayaa annakana annaku hadda galbeed baanu ka nimid, iminka waxaanu nahay 11 nin, ma garan.
Haye, oo meel hadda ka timaadeen?
Dee hadda waxaan ka nimid habuuraan ka soo baxnay, galbeed baanu ka nimid. Baabuurta imika dhalinyaro oo dhan is adkaysan weyday, waa saba soconaayo baabuur kale hadda lagu soo socoto oo galbeedkaasaanu ka nimid walaalo, reeraha sida shaxata u hayaabay, ma garan.
Wallahi Qorlugudkaasaa loo baqaya hadda, xitaa hadda bal ku tan hadda dagaalku ka socda xagga nuyeelkeeda, bal xaggaasaaba hadda dee sii daran Qorlugud daaya xaggaa.
Ay wallaahi jamaahiirta kamarada waa daba socdaano, waa waxaan daawanay caloosha lahayn weyday oo xagga odayaashiina waaweyne ee nuur shiibka sabax ka noqdeene. Waxaa yaryar baa tobanka wiile iyaga ee garoonka wataa, walaalay loo istaagi maayo wiilashu. Waa waxaan yaabana, waa inoo soo diraan sanadkan maanta.
Haa wallahi, Ilaahay baan ku dhaarsanka maanta ceeb iyo caydh bas ku keen direen nimankaas.
Bes aad iyo
Waayo oo walaal magacaa?
Axmed baa idhaha walaale magacayga.
Haa hay.
Walaale magacayga Axmed baa idhaha, laakiin lambarkan aan wato qof kalaa ka wataa oo walaashay baa walaalay lambarkan walaashay baa ka wataa oo aniga Axmed baa la yidhaahdaa, Axmed Nuur baa idhahaa, ma garata.
Haa, aad baan kuu salaamay, hay. Waaye inaad barasho wanaagsan, aad baan kuu salaamaya.
Garasho wanaagsan walaale, haddaan dhinto aan dagaalkaa wax ku noqon walaale inaad arkaa korama gooya waan ka furaynaa, ma garatay.
Ma Ilaahay ha idi badbaadiyo, Ilaahay idi badbaadiyo inaad.
Walaale haddaan qaadanana waanu arkaynaa, laakiin iska Ilaahay haynoo gajaanay. Walaahi nimankan artigu wejigaa toosay ugu soo hayaan Burco, waaba nimanaan walacsanaynba
Aad ba wallahi ma walaacsana, ma walaacsana. In Burco lagu murmaa baynu ka baqaynaaba.
ya inalagu yimaado.
Haa, Caynaba hadda maxaa naga xigtay dee?
Haa, Ilaahay baa ku leedahay, baad ku leedahay.
Hadda hadday oog yimaadaan Caynaba dee, Caynaba markaad joogto Burco ma xaggay joogtaaba dee?
Maxaa waxaad leedahay haddii ay hadda walaale maanta qabsadeen, maxaa inaga xigaba?
Maxaa inaga xigaa?
Bismillah, Ilaahay waa huwa baladahay, huwa balada, waa military, waa ciidamada Siyaad Barre ka soo hadhada.
Haa,
Walaale ku walaaci kari mayno walaale, waxaynu awood Ilaahayda. Nimanku waa taa wuxuu waa isku qolaba ma nihin, waa daaroodka socotuu balaayada israaco walaale iskama celin kartaba.
ma celin karno. Ani adma habar jeclaa tahay.
Haa walaale macaan, anigu Abubakar Cabdillaana.
Haa, Oo niyo niman ay lahayn beri dhaweed, maalmo dhaweed.
Ma garan.
Maalmo dhaweed ay lahayn buu hoodla niman yaxbaa la sii daayay, nimanka ma la sii daayay?
Ma meeshay gacan ku hoodle walaalee dhibaataa?
Haa.
Ee.
Maalmo dhaweed baan maqlayay niman berigii lagu qabtay halkaas Kalshaaliyo niman lagu qabtay oo laba abaa la sii daynaya garaadadu leba maqlayay.
Alla waa ku fiidiyo uu ka qaaday, anina waan galuwana habeenkaa waxay ruuxdoo qaadad baan qaadaayoo qolada qaadka u shaqaysanahay qaadankaa galbeedka walaala, ma garan. Walaal loqoshi baan ka daawanayno laysu didiyo dad yaryaroo shabaahina yidhaahdaan rasaas indhaha kaga ridado nimankii labadii wiil markii la damcay golamada bay ahaayeenoo in la sii daayo rasaas ku fureenoo garaadadii way caydsadeen. Waxay yidhaahdeen nimanka dagaal baan ku qabanay oo sii dayn mayno ilaa iyo xaaladdu ay isbedesho. Wiilal yaryar shabaahina dhaha walaala wadankii.
Hay, nimankaasaa waddanka ka taliya, nimankaasaa waddanka ka taliya.
Hadda walaala waa isa anigu waan soo baxaynaayo hadda caawa waxaa lagu yidhi jooga ka bixi maysa balcalano oo annagu caawa imika waan tugana waa farabadanay, laakiin bixi maysa baa la yidhi. Odayaal baa amar siiyey annaka caawa.
Aad baan walaal kuu salaamaya.
Waa ku salaamaya qaaliya walaale, aan wada socono walaale, su'aamana maaha adiga.
Haa walaal, haa.
Walaale ma aan tawaariya walaale.
Hay,
aan wada socona.
Waay.
Walaashii baa baale haddii kaa qabato walaale macaan, insha Allah la soo hadal walaale.
Waaye, insha Allah.
Waay.